Halkan waxaan kala wareegay agaasimaha 50 qoys oo ah deeq raashin oo ayna soo gaadhsiisay hay'adda aafooyinka. Ayaan halkan kagala wareegay anigoo ah guddoomiyihii Bixin Duule.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu maanta ku qaybinaynaa raashinkii degmada Madheera, aniga oo ah isduwaha kaydka qaranka ee raashinka ee gobolka Saaxil. Raashinkaas oo ka kooban 300 oo qoys, 300-daa oo qoys oo loogu talagalay barakacayaasha degmada Madheera. Waxaan ku wareejinayaa raashinka guddoomiyaha degmada Madheera.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa isduwaha wasaaradda hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka, Cadnaan. Waxaan maanta halkan kagala wareegay oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii 10aad 2025, 300 oo qoys oo ah Madheera, barakacayaasha Madheera. Ilaahay baa mahad leh, waa u mahadnaqaynaa dadka muslixiinta ee soo dhiibay raashinkaasi, hay'adda Boqor Salmaan oo sida runtiiya wax weyn nagala qabata baahiyaadka dadkeenna iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka dhaca. Waa waxa ugu badan ama hay'adda ugu badan Boqor Salmaaneyna soo gaadha. Boqor Salmaan iyo Sacuudigana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaa dadkiina ku sadaqadaysanaysaan meeshaa ka soo saarteen wax khayr qaba Alla idinku bedelo. Waxaa kaloon Cadnaan kala wareegay 500 oo qoys oo abdaala oo iyaguna guddidii abaaraha ah oo loogu talagalay dadkii dee dhibaataysnaayee degmada. Aad iyo aad baan qaranka iyo wasaaraddaba ugu mahadnaqaya iyo isuduwaaba.